Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaam adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Munas Home. Maanta waxaan idinla wadaagayaa habeenkii routinkeyga, insha Allah. Marka ducooyinkii ayaan aqrinay, ducada fiidka, ducada markii la seexanayo. Kadibna waxaan akhrisanaynaa qur-aan yar ayaan akhrisanaynaa caruurta intaysan seexanin. Waxaan ku bilaabeynaa Suuratul Naas, Suuratul isheeg Falaq iyo Suuratul Ikhlaas. Saddexdaas ayaa caadi inoo ah habeenkii inta la seexanin inaan akhrisano. Kadib caruurta markaan iska seexiyo, waxaa ii bilaabanayso guriga inaan iska hagaajiyo. Marka hal mar iPadka waxaan kasii shidanayaa jus qur-aan ayaan rabaa inaan sii dhageysto intaan howshaan sii qabsanayo. Marka juska qur-aan ayaan sii dhageysanayaa. Marba waa si, marna jus qur-aan ayaan geystaa, marna waxaan sameeyaa muxaadara ayaan shitaa, mar dikri ayaan shitaa, marba si waaye. Waana kasii faa-iideysanayaa halka saac oo aan rabo guriga inaan kala hagaajiyo oo aan nadiifiyo ayaa waxaan rabaa, insha Allah kheer, inaan sii shaqaysto. Marka alxamdulilah, hadda juskii qur-aanka waa geystay, daaqadahan furaa, guriga bal hasii leersado. Caruurta maadaama aan seexiyey, waxaan rabaa shaqo culus inaan ka qabto. Miiskii lagu casheeyey waxaa xataa weli alaabtii maanan ka qaadin. Miiska ayaan ku bilaabayaa, alaabta ayaan iska soo aruurinayaa, waan soo hagaajinaya, waan soo tirtiri doonaa. Maanta jadwalka markaan fiiriyey, speed cleaning kaliya inaan sameeyo ayaa jadwalka iigu qoran, laakiin banaanka ayaan aadnay, maasha Allah, ayaa mahana roob ayaa inoo da-aya. Marka banaanka markaa ka imaanay lasoo qoyay dhiiqo, sidaas darteed waxaa waaya hal meel hadday wasaq ay gaarto ama qoyaan ama dhiiqo, guriga dhan waxaa moodaa dhegdheg. Sidaas darteedana waxaa waaya, insha Allah, maanta waan soo tirtiri doonaa. Inkastoo qorshaha uusan ahayn, haddana wasaqdaas ayaan rabaa inaan sii yareeyo. Haddaan dhaho waan sii sugaa, waxaa waaya howsha la igu sii badanayso. Marka hal mar inaan dhulka aan mariyo wax weyn ma ahan, insha Allah. Hadda barkimankii aan usoo laabtay, barkimankan ayaan iska hagaajinayaa. Inta badan waxaan jeclahay aniga subax inaan gurigaan hagaajisto, subax inaan gurigaan hagaajiyo, habeenkiina waxyar maaragta adiga iska 10koo daqiiqa, 20koo daqiiqa, waxyar inaad tootoosiyo barkimankoo kala, bustooyinka, alaabihina meeshooda aan ku celiyo caruurta markii ay seexdaan. Laakiin maadaama hadda summer lagu jiro, qorshahayga waxay tahay subaxii waa hagaajinaa haddii aan dhaho, maalintina hagaajis ayuu iga rabaa. Marka laba shaqo intaan qaban lahay, subaxii waxaa ha iska booboodaan, ha iska ciyaaraan, habeenkii fiidkii markay seexdaan ayaan hagaajiyaa. Laakiin xilliga iskuulka oo kale markii ay tahay oo summer aysan ahayn, waxaan jeclahay gelinka hore inaan iska hagaajiyo, markay seexdaanna barkimanka iyo inaan waxyar aan tootoosiyo, meeshii lagu cunteeyo alaabta aan ka qaaqaado. Howsha marka way iiga sahlan tahay shaqadii ama xoogii badnaay dhan, maadaama aan soo sameeyey subaxii. Jikadii aan usoo laabtay. Jikadii alaab badan maysan ii oolin, alaabtii lagu casheeya keliya ayaa ii taalay. Marka waxaan sameynaya, alaabtii waan dhaqay, sinkiga ayaan gacanta sii marinayaa. Sinkiga waxaa waaye, maasha Allah, maalintii waxaa waaye laba mar ayaan dhaqaa. Marka oo qadadii cashada aan kariyo, duhurkii yani markii la joogo la qadeeyana waxaa waaye waa hagaajiyaa. Habeenkiina waxaa waaye cashada markii la cuno kadibna waxaa waaye waa lasii hagaajiyaa. Marka sinkiga, maasha Allah, waa meesha ugu nadaafada badan aan dhihi karaa oo maalintii laba mar aan dhaqo, wasaq zaa-id ma noqoto, alxamdu shukru. Alaabtii waan iska dhaqay. Sinkigana waxaan jeclahay xataa qoyaan yar uma ogoli, in aan qaleel aan ka dhiga ayaan jeclahay. Waxaan hilmaamay sinkiga markaan qalajiyaan soo xasuustay, Allah Allah, waxaan soo xasuustay shoolada inaan bal gacanta aanan marinin iyo miisaska meeshan waan soo qalajiyay. Marka haddana waxaa shaqadii kusoo laabo, shooladii aan u imaaday. Gelinka hore aan iska hagaajiyay aniga xilliga qadada aan kariyay cashada. Marka maba habeenkii maba isla gaarabo. Subaxii markaa cuntada saas aan u kariyo, qadadii cashada markaa dabka aan ka dejiyo, isla markiiba waan iska dhaqaa. Iyo markii la qadeeyay kadib waaye oo alaabtii weyneyd, waxyaabihii dhan aan isticmaalo, qadii casho aan ku karinayo dhan hal mar ayaan raacsiiyaa. Habeenkan waxaa waaye gacanta le maaragtay beebeen gacanta ayaan mariyaa. Marka jikadii waan kasoo dhamaaday, sinkigii haddana dib ayaan usoo qalijiyey. Markaan shooladii iyo miisaskii aan soo tirtiray, haddana fadhigaan usoo laabtay. Guriga dhan waxaa rabaa hal mar inaan huufariyo. Ani reer xaaqinmihii huufarka ayaan ka jeclahay, ciida, busta, boorka, wax dhan waxaa waaye huufarkan uga amaan qabaa oo wax dhan soo nuugayo, wasaqda dhan maasha Allah bixinaysa. Waxaan sameynaa marka hadda guriga dhan waan soo wada huufareynaa, fadhigii, jikadii, dhexdii.
Intaasoo dhan markaan soo huufariyo kadib ayaan insha Allah waxaan ku bilaabayaa dhulka inaan hal mar aan soo tirtiro. Alxamdulilah, waan soo dhameeyey hooverkii, waan soo dhameeyey. Haddana waxaa dhul tirtiritii ayaan kusoo laabtay. Jikadii iyo dhexdii ayaan kasoo bilaabay. Waxaan rabaa fadhiga inaan ku gabagabeeyo. Jikada hadda waa kasoo dhamaaday, dhexda ayaan hadda joogaa. Dhexda waan kasoo dhamaaday, fadhigii ayaan usoo laabtay. Fadhigana waa kanaa, hadda ayaan soo tirtirayaa. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Geedkan hadda aan dhulka lagu tirtirayo, iskoobahani wuxuu wataa maro diyaarsanoo biyihiisi iyo caraftiisii wato, oo maasha Allah aad iyo aad aan ugu helay. One time use-na waayey. Markaa saas aad u isticmaashid, waxaa waaye waa tuureysaa, beri markaad rabtidna mid cusub ayaad soo baxsanaysaa. Marka way howshan way ii fududeynaysaa. Hadda waa kana, maasha Allah, qoraxda lagama sheekeyn karo. Guriga waan soo hagaajiyey, uunsi yaraa qac kusoo siiyey, inaba caadi ma ahan. Howsha waan iska soo dhameeyey. Intaan dhana maasha Allah waxay igu qaadatay 45 daqiiqo, 45 daqiiqo ilaa saacad ayaan ugu talagalay inaan howshaan kusoo gabagabeeyo. Alxamdulilah, shukru, 45 daqiiqa ay ugu soo dhamaatay. Ka yar waan ku qaban lahaa haddii mashiinka alaabta ii dhaqo ii yaalo, maadaama alaabta gacanta aan ku dhaqo waxaa waaye xoogaa waqti way iga qaadanaysaa, ilaa adiga 10 daqiiqo. Maasha Allah, intaa waxyar ku nasanaya cabaar. Leerta macaan jirta lagama sheekeyn karo. Qoraxda guriga markay saan usoo galayso inaba caadi ma ahan. Musalsal yaraan iska sii shitay, koob biyaan soo shubtay, bal wax yar naso ayaan isleeyahay. Kadib waxaa waaye inaan aniga aan isdiyaariyo oo aan qabaystaan u baahanahay. Nasiinada xitaa walaahi way ka macdahay marka kale. Markaad soo shaqaysatid, gurigii carafuu ku yahay, aad dhex fadhidid, inaba caadi maahan. Cabaar saa u fadhiya, haddana waxaa waa soo kacay, waa isoo diyaariyey, waan soo qabaystay, waxaan soo samaystay wax yaroo yogurt yar iyo green tea ayaan soo samaystay. 45-tii daqiiqo aan soo shaqeynaya waxaa waaye gaajaaba igu qabataba. Marka alxamdulilah, shukur, hadda computerka soo fadhiistay. Waxaa waaye commentiyadiina akhrinayay, commentiyadiina ayaan ka jawaabayay. Aad iyo aad wallaahi u jeclaa inaan commentiyada aan ku wada sheekeysano oo aan idin soo jawaabo. Gurigana waan iska hagaajiyay, howl kaloo ii taala ma lahan. Waxaa waaye fiidkii oo dhan aniga ayaa iska leh. Haddaan waan iska baashaala, haddaan waxaan akhrisanaa, haddaan waxaa waaye waxyaabo kale ayaan ku sameysanayaa. Laakiin insha Allah caawa qorsheyga waxaa waaye inaan nasto oo aan ii sheeg asxaabta YouTube-ka commentiyadooda aan ugu soo jawaaba, commentiyada aan ku wada sheekeysano. Kadibna waxaa rabaa insha Allah in caawa maaragtay computer free, mobile free, hebelow free ayaa rabaa inaan noqdo oo aan iska nasto, oo ii sheegay meeshii fadhigii aan soo carafsaday inaan fadhiisto, waqti aan ku qaato ilaa salaada laga gaaray, halkaas inaan ku sugo. Idinkan insha Allah asxaabe aad iyo aad aa umahadsantihiin sida qurux badan ay ila socotaan, aad ii daawataan. Jazakallah kheer. Mar walbana hanaga hilmaamin muuqaalada like, share iyo comment intaba inaad na siisaan. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.